Munaasabadan ballaadhan ee lagu caleema saarayay Ugaas Maxamed Axmed Xirsi oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka Somaliland ayaa ka dhacday Hotel City Palace ee magaalada Burco, iyadoona ugaaska lagu soo gelbiyey fardo iyo weliba ciyaaraha hidiya dhaqanka. Ayaa munaasabadii caleemasaarka waxaa ka hadlay boqorro, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad oo ka soo kala kici timay gobollo kala duwan. Ayaa ugaaska waxay u soo jeediyeen hadallo duco iyo dardaarana.
Baa mahadle, mahadda koowaad. Mahadda labaad, waxaan u mahad celinaynaa sida fiican ee aad noo soo ajiibteen yeedhitaankii aanu idiin yeedhnay. 200% baanu aad iyo aad idinku mahad celinaynaa.
Ugaas Maxamuud Axmed Xirsi Maxamed wuxuu ku dhashay taariikhdu markay ahayd 1967-kii magaalada Ballikhayr, Egasbelidhiig. Waxbarashadiisii malcaamadda Qur-aanka Kariimka ah wuxuu ka bilaabay isla magaalada Ballikhayr. Dugsigiisa hoose wuxuu ku dhigtay isla iyo magaalada Ballikhayr. Oo da'yar wuxuu ku biiray ugaasku jabhaddii dib u xoreynta Jamhuuriyadda Somaliland ee SNM. Markii aynu dalka soo gallay, ugaasku wuxuu dib u bilaabay waxbarashadiisii oo weliba uu xoogga saaray xagga waxbarashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka.
21 sannadood hortood baan habeen seexday. Dabeedna waxaa lay soo toosiyey anigoo caleema saaraya Maxamuud Axmed Xirsi. Caanaan ku shubaayey, ubaxna qoortaan u gelinayey. Dabeedna meeshii oo cidlaha baan soo yaan toosay, dibaddaan istaagay, kaan cidinama joogto. Subaxii markii waagu baryay baanu imi, waxaan idhi, "Suldaan baad noqonaysaa."
Waxaa halkan ka caddaatay dhammaan ugaasku inuu shuruudihii ama sifooyinkii looga baahnaa madax dhaqameedka inuu kamilay amase uu buuxiyey, inuu dood leeyahay oo deeq leeyahay oo dulqaad leeyahay oo dabeecad leeyahay oo cadaalad leeyahay oo weliba marka arrimuhu adkaadaan uu go'aan qaadasho leeyahay.
Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa beeshii soo dooratay ugaaska Maxamuud Axmed Xirsi. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidaa u soo doorateen ayaan annaguna, haddaanu nahay madax dhaqmeedka, aan annaguna idila aqbalay, idila dooranay.
Ugaaska aynu halka ku caleemo saaraynaa aad iyo aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Mabruuq baan leenahay. Ilaahay mas-uuliyadda lagu saaray ha kugu gargaaro, ha kugu fududeeyo.
Saaxiibkay Ugaas Maxamuud, anigu dee waa isnaqaanaa, waa soo wada shaqaynay, macallinna waanu ahay anigoo taasaan dheer ahaado waatii dadku wax sheegsheeganaya. Dee anigu tafsiirkaygu dhigan jirayo, dee raggu ka soo aflaxay baan ka mid ahay.
Markaa reerdoodku waa dadka ifka u biqi maayo inay suldaankooda iyo ugaaskooda xoolayn waayaan, waa la yaqaanaa. Reerdood wuxuu kaga yaalaa Habar Jeclo. Ciddii aan aqoonin way aan aqoonin baan u sheegaya, ciddii taqaanaa way taqaanaa, wadnuhuu kaga yaallaa.
Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay xilka u fududeeyo, beesha dooratayna Ilaahay kii ay doonayeen uga dhigo, ummadda Somalilandna Ilaahay kay doonaysa uga dhigo. Xil weeye culuse, xilkaa Ilaahay u fududeeyo.
Ugaaska waxaan leeyahay, waa dulqaad badnaan doontaa. Waxaa lagaaga baahanya inaad aada iyo aada u dulqaad badnaato. Waxaa lagaaga baahan yahay wararka ku iman doonaa waa badan doonaane, inaad aada iyo aad wararka ku iman doona aad mar walba u shiishid. Wax badan hadalka mustaqbalka raadka reebi doona weligaa inaad carabkaaga kala dadaasho.
Marka hore waa salaan iyo duco, marka labaad waa hambalyo, marka saddexaad waa caanashub iyo Ugaas Maxamuud oo insha Allahu bidmillahi kariim aanu qalbisan ku boqrayno, niyad saliimaan ku boqrayno, waanu insha Allahu bidmillahi kariim halkaa aynu ku caleema saari doono oo aanu halkaa uga soo kicitinay. Ugaaska waa boqraynaa, ugaaska waxaynu ku boqraynaa Qur-aanka cadadkiisaynu ku boqraynaa, Allahu akbar baynu ku boqraynaa, waa soo dhawaynaynaa insha Allahu. Allah xilka ha ku xiltiro.
Suldaan ama ugaas ama boqor ciddii doona ahaatee, beelunbaa soo saarta. Beelaha kaleeta iyo qoorweynta kaleetana way qaataan. Waanu qaadanay, beelihii oo dhan way qaateen.
Dadkiina sharafta leh Ee xafladdan yimid ee isoo sharfay, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo imaatinka aad timaadeen iyo wakhtigiinna aad soo hurteen. Aad iyo aad baa uga mahadsantihiin oo aan idinka mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa ducada la duceeyey ee badan Ilaahay inuu ii aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa, arrintu waxa weeye waa ammaano, waa xil, waa culays. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inaanu igu kashifin ee Ilaahay igu asturo baan Ilaahay weydiisanayaa.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.